Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka degmada Xudur, Tiyeeglow iyo maamulka gobolka Bakool. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo guddoomiyaasha degmooyinka Xudur iyo Tiyeeglow, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xudur ayaa guddoomiyaha warbixin ka siiyey xaaladda gobolka, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay tilmaameen in deegaanka uu u baahan yahay waxbarasho tayo leh, adeeg caafimaad iyo adeegyada kale ee dowladda, waxayna Xuseen in degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolka Bakool gacan laga siiyo sidii ay isaga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maamulka gobolka Bakool iyo kuwa degmooyinka gobolka Bakool ku bogaadiyey sida laafurnaanta leh ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu ku taageeray go'aanka ah in ay iska xoreeyeen Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa adkeeyey in kooxda Al-Shabaab laga xoreyn doono dhammaan degmooyinka gobolka Bakool iyo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.